Shirka wadatashiga ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo 3 maalmood uga socday hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah maanta loo soo gabagabeeyay, iyadoo laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 18 qodob, kuwaa oo looga hadlayo nuxurka iyo heshiiska rasmiga ah oo ay si wadajir ah u wada saxiixeen Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada xubinta ka ah hanaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka dowlad goboleedyada ayaa si wadajir ah u kormeeray xafiisyada iyo goobaha xilliga shaqada ee garoonka iyo taawarka Hay'adda Duulista Rayidka ee Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SCA. Ugu dambeyntii, shirkan oo laga soo saaray war murtiyeed ayaa ka koobnaa 18 qodob, waxaana gabagabada shirkaasi ka akhriyay maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan.
Kow, in la mideeyo siyaasadda lagu maamulo gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, National Transport Policy. Labo, in la mideeyo qorshe, in la yeesho, in la sameeyo qorshe mideysan lana mideeyo dukumentiyada gaadiidka sida taargada, laysimada iyo lahaanshaha gaadiidka, si loo ilaaliyo amniga dalka loona fududeeyo isu socodka gaadiidka dalka. Saddex, in la mideeyo sharciga nabadgelyada wadooyinka lana horumariyo dibudhiska wadooyinka dalka. Afar, in laga wada shaqeeyo diyaarinta iyo horumarinta barnaamijka amniga duulista rayidka oo ay ku jiraan garoomada dalka, National Aviation Security Program. Dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dirsanayaan xubin joogto ah oo ka mid noqonaya guddiga amniga duulista rayidka Soomaaliya, National Aviation Security Committee. Shan, si loo helo xog sugan oo la isku halayn karo oo ku saabsan garoomada dalka, Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay u direysaa garoomada dalka injineero iyo xirfadlayaal, kuwaas oo soo ururin doona xogaha muhiimka ah ee ku saabsan garoomada dalka. Xogtaas waxaa lagu daabici doonaa dukumentiga weyn oo ay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed hayso oo loo yaqaan Aeronautical Information Publication. Number lix, waxaa la isla qaatay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka dhammaan shuruucda iyo xeer nidaamyaasha khuseeya duulista rayidka oo ay ku jiraan garoomada dalka, kadibna la hirgeliyo National Somali Civil Aviation Regulations. Number toddoba, waxaa la isla qaatay in laga dheeraado wax kasta oo la xiriira siyaasadeynta adeega duulista rayidka ah. Number sideed, in la isweydaarsado xogaha amniga iyo ka hortagga dambiyada abaabulan ee ka dhanka ah duulista rayidka, unlawful interference. Number sagaal, in dalka oo dhan laga hirgeliyo xarumaha gurmadka iyo samate bixinta shilalka diyaaradaha xagga badda iyo xagga beriga, search and rescue. Number 10, in mudnaan gaar ah la siiyo dayuuradaha ka diiwaan gashan wadanka Soomaaliya watana sumadda 6 Oscar marka ay ka howlgalayaan dhammaan garoomada dalka. Number 11, abuuridda xafiis point of contact u qaabilsan isku xirka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada, iimaylo iyo telefoonno joogto ahna leh. Number 12, joogteynta shirarka ku saabsan horumarinta wada shaqeynta iyo is-xog wareysiga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo wasaaradaha duulista hawada ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Number 13, in la horumariyo xirfadla shaqaalaha duulista rayidka ah, aviation, iyo kuwa gaadiidka, transport, ee dalka. Number 14, in miisaaniyad gaar ah loo sameeyo horumarinta garoomada dalka Soomaaliya. 15, in la hirgeliyo dhammaan ballanqaadyadii Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada. Number 16, in wada tashiyo iyo dib u eegis lagu sameeyo sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Aviation Act, iyo dhammaan xeerarka duulista iyo gaadiidka Soomaaliya. 17, In la xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa Wasaaradda Duulista iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 18, in la xoojiyo kulamada wadatashiga ah ee heer wasiir iyo heer farsamo. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.